Maxamed Aadan Suldaan, gudoomiyaha xisbi mucaaradeedka Wadani ee gobolka Awdal, oo maanta qaar ka mid a warfideenada la hadlayey, ayaa waxa uu walaac weyn uu ka muujiyey dhibaato uu sheegay inay shacabka gobolada galbeedka Somaliland ay ku qabaan jidka Looyacaddo ee marka loo soo tallaabayo dhanka Somaliland, taasoo uu sheegay in madaxa dadka la cashuuro.
Ayaa dadka reer Awdal weli waxay ku jiraan madax cashuur in la cashuuro. Markaad ka soo galayso Somaliland xagga Laascaanood, ma jirto immigration qaada $31 oo madax cashuurihii ma jiro. Markaad ka soo galayso xuduudda Itoobiya ee Wajaale, ma jiro madax cashuur $31 oo laga qaadaay. Ayaan darrada maanta dhacday ee reer Awdal ku kooban, ee aanay reer Soomaaliya la qabin, ee aanay reer Somaliland la qabin, ee aanay Afrikaanku la qabin, ee aanay bini'aadanka kale la qabin, waxa weeyaan qofku inuu u soo tahriibo magaaladii uu ku dhashay markuu imanayo duruufta xukuumaddani ku keentay awgeed. Waa dhibaatooyinka iyo masiibooyinka ku kooban maanta reer Awdal ee aan maanta dhacda aan uguba oo aan weligeed ka dhicin dhulka Soomaalidu degtaiyo ka bini'aadanku dego. Waa la arkay nin tahriibaya oo tegaya dhul aanu isagu lahayn, oo ama xoogsi ha u doonto ama wax kale ha u doontee, isagu tegaya u tahriibaya waa la arkay. Reer Awdal maanta waxay ku jiraan magaaladii ay ku dhasheen, degmooyinkii ay ku dhasheen inay u soo tahriibaan. Waxaan la kulmay nin xaaskiisii iyo 7 carruur oo wata, sagaalkaa wata, oo tahli kari waayey, oo Jabuuti ka soo xagaabaxayey, oo kari waayey inuu $31 ka bixiyo sagaalkoogii. Ninkaasi wuxuu sitaa uu kaarhkii nationality-ga ka qaatay tuulada Looyacaddo, lagama aqbalin. Kaarhkiisii muwaadinnimo lagama aqbalin, laguma tixgelin. Weligeen iyo alleheen maynu arag qof muwaadina oo waddankii uu ku dhashay galaya oo madax cashuur laga qaado oo aan reer Awdal ahayn, maan arag. Waa ayaan darro ku kooban iyaga. Ninkaas wuxuu ii sheegay inuu soo maray dariiqa shishe, Madaxdadle inuu soo maray, inuu Geestiir soo maray, inuu halkaa Xariirad kaga soo dhacay ayuu ninkaas ii sheegay. Inuu tahriib ku soo galay degmada Boorame buu ninkaas ii sheegay. Waa ayaan darro kowa qof magaaladii uu ku dhashay iyo gobolkii uu ku dhashay u soo tahriibaya oo aan reer Awdal ahayn maanta dunidan ma dul saara. Taa waxaa sababay xukuumadda maanta jirta. Mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane madaxweyne, waxaa idin shacabka reer Lowyacaddo ololihii ka ballan qaadeen inay idin madax cashuurka ka furanaysaan, welina kamaydaan furan, welina kamaydaan furan. Waxaan maanta halkan iyagana kala hadlayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka Sokow. Waraaway 13-kii nin ee xildhibaanada ahaa ee gobolka Awdal laga doortay? War miyaydaan dadkiinna u damqanayn? War maanu xil idinka saarayn? War maydaan ku soo noqonayn? War dhegta hadduu godo daloolkaa hadha. Waxaan iyagana halkan kala hadlayaa 17-ka nin ee degmada Saylac laga doortay ee xildhibaanada golaha deegaanka ee daawanaya. Maxaa loo aamusan yahay? Waxaan laga baqayaa waa maxay? Maxaa loo hadli laayahay? Hadalka reer Awdal meel ma gaadho, waan ognahay taa. Reer Awdal xukuumadda Kulmiye waxay u taqaanaa dameeran ku fadhiyo dhuusadiisu waxba iga tari mayso. Waan ognahay duufaantii ka dhacday Lughaya inaan cidi weli baa wax alla wax jawaabo laga siiyey jirin.